War cusub ayaa kusoo kordhay xiisadii ka taagneed gobolka Sanaag. Ciidankan aad aragtaan waxa uu Siciidani kusii daabulayaa Dhahar iyo sidoo kale Badhan oo ah laba deegaan oo istaraatiiji ah oo gobolka Sanaag ka tirsan. Si la mid ah ciidamadii kale ee kasoo horjeeday maleeshiyaadka hubeysnaa ee deegaanka ayaa iyana ciidamo badan diyaarsaday. Saacadaha soo aadan waxaa suuragala in dagaal uu ka qarxo gobolka Sanaag. Shirkii lagu dhisayey dhismaha maamulka Khaatumo State-na waa lagu kala kacay. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid a odayaasha oo aada uga soo horjeestay fikirka dowladda federaalka Soomaaliya ee qaybinta xildhibaanada. Waa qaar ka mid a odayaasha kasoo jeedo Laasacaanood oo arrintaasi ka hadlaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidee u aragtaa in shirka lagu kala kaco? Sideese u aragtaa in xilligan Siciidani uu ciidamo kusoo waa kusii daabulayo gobolka Sanaag iyo deegaano ka tirsan? Qaybta hoose aragtida ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan like saar, siina share garee. Macluumaad dheeraada iyo faahfaahin kala duwan ayaa laga helayaa wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, waxaana ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland maanta la geeyey gobolkaasi, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal oo culculus, waxayna fariisimo cusub ka samaysteen degmooyinka Dahar iyo sidoo kale Baran oo ka tirsan isla gobolka Sanaag. Saraakiil u hadlay Puntland waxay sheegeen in ciidamadan ay xoojin doonaan kuwii hore u joogay degmooyinkaas iyo deegaanadaas, islamarkaana ay sugi doonaan amniga guud ee deegaanada gobolkan. Badhan iyo sidoo kale Dahar, labada deegaanba waxaa ku sugan ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad ah, halka Puntland ciidamo ka tirsan ay joogaan. Laakiin cabsi weyn ayaa taagan. Daqiiqad walba waxaa suuragal in dagaal uu qarxo, dhinacyaduna ay isfara saaraan oo dadka deegaanku waxyeelo ay soo gaarto. Dadka deegaanka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in haatan xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana laga dareemayo guud ahaan labadan deegaan xaalad suuragal ay tahay in dagaal ay galaan, maadaama ay horey u joogeen ciidamo kala taabacsan Puntland, SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka. Waxaana lagu qasban yahay ama laga cabsi qabaa ayaa leeyahay in dagaal hor leh uu qabsado guud ahaanba dadka iyo deegaanka gobolka Sanaag ka tirsan. Ujeedka Puntland ayaa ah inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir la yidhaahdo ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo horey ula dagaalamay ciidanka ka amar qaata Siciidani, waa Siciidani ee Puntland ee uu usoo diray deegaano ka tirsan gobolkan, gaar ahaan Dahar. Dagaal ayaa dhacay, wiilal ayaa ku dhintay, ku dhawaad 10 wiil ayaa dhintay, sodomeeye waa ay dhaawacmeen. Xaaladda markaasi way adkeed, laakiin odayaashii deegaanka ayaa arrinta galay. Ugu dambeynna waa la xaliyey. Siciidanina waxuu ku qasbanaaday in ciidamadiisa uu dib kaga saaro deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, laakiin mar kale ayuu soo rogaal celiyey, waxaana uu rabaa in uu fara saaro ciidanka Maakhir State la baxay iyo kuwa kale SSC Khaatumo ka tirsan. Tallaabadan ayaa uga sii dari karta xiisadii baasaneed ee adkeed ee ka taagneed gobolka Sanaag ee ka dhalatay dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo, taasi oo abuureysa cabsi weyn iyo walaac la xiriira arrintaasi oo keenaysa cabsi weyn kale oo ay dadka deegaanku wajahaan. Puntland ayaa ka carootay qaabka loo wado hab maamulka dhamaystirkiisa iyo sidoo kale qaabka ay dowladda Soomaaliya ula falgalayso odayaasha deegaanka, maadaama gobolka Sanaag loo qorsheeyey inuu ku biiro maamulkan SSC Khaatumo, taasi oo keentay xiisad ka taagan gobolkaas. Si kastaba haatee, shirka dhamaystirka dowlad dhiska SSC Khaatumo ayaa hadda ku dhow gabagaba, laakiin laftirkiisa waxaa lasoo warinayaa in lagu kala kacay oo lagu kala tegay. Magaca, calanka, astaanta iyo nidaamka maamulka oo dhan ayaa la bedelay oo xalay ilaa shalay laga shaqeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay isfahan darre ayaa soo kala dhex gashay dhinacyada. Maamulka cusub ayaa lagu magacaabi doonaa Waqooyi Bari sida lagu heshiiyey, magacaas oo la rumaysan yahay inuu astaan u yahay mideynta gobolada Soomaaliyeed ee waqooyiga oo ee doonaya ismaamul hoosaad ka madax bannaan maamulka Somaliland. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in magaca Waqooyi Bari la doortay iyada oo xeelad looga takhalusay ama lagu dilay sheegashooyinkii labada maamul ee waqooyiga ee Somaliland iyo bariga Puntland oo muddo isku haystay dhulka Khaatumo iyo Maakhir. Calanka maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu sifeeyey in uu waa ka kooban yahay buluug leh xidig cad, islamarkaana ay weheliyaan cagaar iyo caddaan u muuqda sidii faraska. Astaanta maamulka ayaa noqon doonta calanka oo ay garbaha ka haystaan laba faras, mid bidixda ah iyo mid midigta ah, taasi oo lagu micneeyey astaan u taagan geesinimo iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ee maamulka cusub. Qaab dhismeedka maamulka ayaa la sheegay inuu ka kooban yahay ama uu ka koobnaan doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo laba ku-xigeen oo baarlamaanka ah, taasi oo ka mid noqonaysa maamulka. Laakiin warar kale ayaa iminka soo baxay, waxaana ay sheegayaan In shirkii lagu kala tegay, isfahan darro soo kala dhex gashay, lana ballamay mar kale, maadaama isfahan darradu ay tilmaamtay ama ay keenayso inaan la wada hadlin oo miiska wadahadalka la tegin. Kuwan waa qaar ka mid a odayaashii kasoo jeeda Laascaanood oo marka shirka lagu kala tegay kadib warbaahinta la hadlay. Waxay sharaxaad ka bixinayaan qaabka iyo qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya uga fashilantay qaabka loo qaybinayo. Hadda dhexdooda ayaa is haysta beelaha dega ee SSC Khaatumo. Waxay isku haystaan habmaamulka iyo qaabka loo qaybinayo xildhibaanada ay yeelanayaan ama ay yeelanayso maamulka cusub ee Waqooyi Bari loo bixiya ama SSC Khaatumo ama Maakhir State. Waxaana hadda ay u muuqataa in ugu dambeyn odayaasha laga dhowr sugayo waxa ay isku fahmaan. Halkanna waxaa ku sugan qaar ka mid a xildhibaanadii iyo madaxdii dowladda iyo wasiiro, kuwaasi oo u diyaarsan inay ka qayb qaataan dhamaystirka. Sidoo kale waxaa la leeyahay haddii la isku fahmo shirkan oo dhinacyadu ay isku fahmaan, waxaa halkaasi tegi doona madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhawaaqi doona ama kaga dhawaaqi doona Laascaanood maamul rasmi ah oo ay yeelan doonto SSC Khaatumo, kaasi oo la magac bixi doono Waqooyi Bari. Bal aynu eegno hadaladii ay jeediyeen qaar ka mid ah odayaashii madasha ka qayb.
Waxaan ergada xusuusinayaa muddo usbuuc ah ayaynu isla joognaa. Muddadaa usbuuca waxaa jaanis u hesheen koox koox inaad u fadhiisataan oo doodo xasaasi ah oo macno leh oo dowlad dhiska tiirarkeedii aada gashaan. Waxaan rajaynaynaa in doodaas laga dhargay, ruuxii ayna u suuragelin inuu halkan ka hadlo in uu guruubyada iyo kooxyada dooda kaga qayb qaato. Annagu waxaan dhex soconnay guruubyadaa laydin qeybiyey iyo doodaha aada samaynayseen. Waxaa noo soo baxday dad u heelan dowladnimada inaad tihiin, dad ay ka dhab tahay waxa ay leeyihiin oo si daacadnimaa u hadlaya inaad tihiin, dad gob ah oo aragtidooda si sharaf loo sheegan karaba inaad tihiin baa noo soo baxday, dad himilo midaysan leh aragtidooduna ay aada isugu dhowdhowdahay inaad tihiin baa noo soo baxday. Waa idinka mahad celinaynaa taa. Dowlad dhiska marka la isu keeno dadka ergooyinka, waxaa lagu rafaadi jiray in dadku ay dad aada u kala aragti duwan oo bari iyo galbeed la isaga keenay oo aan isku duruuf ahayn marar fara badan oo aan isku luqad ahayn oo aan isku qabiil ahayn oo wax kala jiidanaya. Dadkan dad isku duruuf oo isku dan ah oo wax isu ogol, wixii maaragtay siyaasad ku saabsan wuu inoo dambeeya. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye wixii state building ku saabsan ama dhismaha dowladda. Waxaan marka ku faraxsanahay in aad ila soo dhaweysaan berri. Berri bishu waa 27-ka bisha Julaay. 27-ka bisha Julaay ee berri toole, annagu haddaan nahay guddigii dowladda federaalka ka socday, waa maalinka noogu muhiimsan, waana maalinka aan is leenahay waa maalinka ugu muhiimsan dowlad goboleedkan. Maalinka berri ah waa maalinka aynu dhammaystiri doono broseskii dowlad dhiska ee rasmiga ahaa ee naloo soo diray inuu dhammaystirmo. Berri waa maalinka aada la bixi doontaan magac cusub haddii Ilaah yidhaahdo oo dowlad goboleedkiina uu yeesho. Berri waa maalinka aad ku heshiin doontaan calan aada u wada dhan tihiin oo intaa berri ka dambaysa idiin babada haddii Ilaah yidhaahdo. Berri waa maalinkaan ansixinayna dastuur laydiin sharxay saaka, laakiin nuxurkiisa idinku aa ka doodeen. Waxaa nuxurka ah toddobadii su'aalood ee laydinsoo hordhigay eed isla celceliseen ee ruux walba aragtidiisa ka dhiibtay ayaa dastuurka saldhig u ah oo waxa in laga heshiiye ay tahay ah. Sida laydiin sheegayna doodiinnii waa la uruuriyey, dad khubaraaba isu geeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsannahay khilaaf badan idinma dhex yaallo, wax si dhib yar la isugu geyn kara baad ka wada hadasheen. Marka berri waa maalinka dastuurka, waa maalinka calanka, waa maalinka magaca. Waxaan marti qaadaynaa cid alle ciddii danaynaysa dhisitaanka dowlad goboleedkan. Waxa hadhaa wuxuu noqon doonaa wax siyaasad ku saabsan oo ree hebel muxuu qaatay iyo annagu maxaan qaadanay iyo kursiga ku fadhiisanaya yaa tartami. Annagu haddaan nahay dadka dowladis ka shaqeeya, taas waxaan u aragnaa wax faraca, laakiin muhiim waxaa ah 400 iyo dhowr iyo soddonka ruuxeen holkan isugu keennay waxay ku heshiiyeen.
Maxaa la dhahaa? Waxaa heshiis bulsho, af Carabigana dastuur baa lagu dhahaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan dhisan doonaa dowlad ummadda Soomaaliyeed midaysa. Waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed barwaaqa soorana. Waxaan dhisan doonaa dowlad goboleed midaysa in ay noqoto goob dalxiis iyo inay noqoto goobtii taariikhda ummadda Soomaaliyeed laga soo dheehanaya. Idinku badin maaye, berri waxaa inoo ballana 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay yidhaahdo. Cashiro yaroo kooban oo badnayn oo dastuurka ku saabsan marka la jeediyo, iskriinkana laydiin saara calankiinnii iyo magaciinnii, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku soo tala gashaan inaad dastuurkana ansixisaan, dowlad dhiskana dhammaystirtaan, si aynu u xafladaysanna berri wixii ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ixtiraam gaara u haynaa oo galabta 4-ta galabnimo guddiga farsamadu ay jecel yihiin inay la kulmaan gabdhaha dowlad goboleedkan intooda himilada siyaasadeed leh, si aan uga sheekaysanno qaabkii ay dowladnimada si fiican ugu geli lahaayeen ugana soo qayb qaadan lahaayeen. Hoolkan iyo 4-ta galabnimo haddii Eebba idmo waa inuu berri iyo 10-ka subaxnimo. Maanta group work ma jiro, shirkeennu saasuu inoogu xidhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, qaar ka mid a odayaasha kasoo jeedo Laascaanood oo ka hadlayay fashilka iyo halka ay wax ka qurunsan yahin iyaga kuwaan ahaayeen. Wax walba uu kusoo kordha wararka la xiriira dhismaha maamulka iyo sidoo kale isqabqabsiga dhinacyada is haysta, dagaalka laga cabsiga qaba inuu ka qarxo gobolka Sanaag, xogahaas oo dhan halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay janaalkeena, subscribe dheh oo gambaleelka furo, sidoo kale muuqaalka laga saar, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Tan iyo barnaamij wareedkeena kale intaan ku kulmi doono, mac salaamo.